Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gaadhigan ay ku afduubteen Dhulbahante gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa inaan faahfaahiyo gaadhigaa cidda lahayd. Waxaan doonayaa inaan Dhulbahantaan naftale halkan baaq uga diro. Waxaan doonayaa bal arrinkaa iyo waxa laga qaadan karo inaan dhowr ere ka idhaahdo. Bal horta waxa ila daawataan kuwii gaadhiga afduubtay kuwo ka mid ah oo xataa kuwii lahaa waar ka daaya gaadhiga ha afduubanine caayaya. Sidoo kale waxaad ila daawataan gaadhigii oo ay muuqaal ka duubeen oo ay iyagu gaxaysteen. Bal ila daawada, isaguna waa kaase.
Walaal, aad baan idiin salaamayaa ee dhammaantiin. Niyo marka inta laga yimaado, anigu hore baan waxaa idinku sheega, waxaa idinku yidhaha nimanka Carmalo jooga waa niman argagixisaa, waa niman Isaaq u shaqeeya, waa niman dowladda Somaliland ka mushaar qaata. Maanta gaadhigii laga dhacay Isaaqu lahaa ee laga dhacay Hadaaftimo iyo Biran dhexdooda, Dhulbaanta uu halkaa ka dhacay, nimankii xabadeeyey ee isu dhigay ee xabadda la dhacay, nimankaa tolkaa qoryaha u adeegsanaya iyo xabadaha ee u badheedhay, dee nimanka Carmale bay ahaayeen isku urursaday. Waxaana leeyihiin Somaliland baanu nahay.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Gaadhigaas horta cidda iskali waxa weeye innaga. Haddaynaan garanaynin, gaadhigaa waxa iska leh nin Garxajisa, gaadhigaa waxa iska leh nin Habar Yoonisa, gaadhigaa waxa iska leh nin Muuse Ismaaciila, gaadhigaa waxa iska leh nin Urursuga ah. Intaa inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Gaadhigaa waxa darawal ka ahaa, sida xogtu igu soo gaadhay ee lay soo sheegay, nin Warsangeli ah. Meesha ay ka dhaceenna waa carri Warsangeli. Gaadhigaasi waxa uu siday dabcan alaabo nooc kasta, raashin, si wax kastoy tahay waa siday gaadhigaasi. Gaadhigaasoo raran ayay dhaceen. Niman Warsangeliyaa is yiri ka rida, nimankiina waa idinkaa arkayo waxay ku leeyihiin. Haddaba cidda gaadhigeennii dhacday, cidda hadda ina dhacday, cidda dulmiga inoo geysatay, cidda waddada inoo fadhiisatay waa ayo? Cidda hantideennii qaadatay waa ayo? Waxa weeye waa nimankaa Dhulbahante, gaar ahaan nimanka Ugaadhyahanka la idhaahdo, kasii gaar ahaan nimanka Naaleeye Axmed la idhaah weeye. Naaleeye Axmedku waa qabiil nooceeya? Horta marka Dhulbahantaa la idhaahdo waa kuwa ugu badan. Sida oo kale Hargeysa haddaad aragto, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Naaleeye Axmed kuwa inala jooga. Haddii saddex nin oo Dhulbahanti kaa soo horbaxaan, laba nin baa ayaa Ugaadhyahana, halka ka kalena yahay Dhulbahantaa kale, sida Jaamac Siyaad Baharsame iyo reer Hagar iyo kuwa kale. Haddii aan sii yara faahfaahiyo, Dhulbahantu waxay degaan dabcan degmada yare Buuhoodle la idhaahdo, qayb Laascaanood, Xudun oo aynu la degno iyo Taleex. Xudun kuwa inala degaa waa Ugaadhyahanka. Taleex kuwa degaana waa Ugaadhyahanka. Laascaanood qayb kuwa degaana waa Ugaadhyahanka. Xataa Ceerigaabo kuwan hadda aynu ka qaxinay ee guryaha ka dhistay waa Ugaadhyahanka. Micnaha halkaa waxaa kaaga soo baxaysa qabiilka Dhulbahantaa la idhaahda inay qaybta u badan Ugaadhyahanka tahay. Haddaba bal haddaba kuwa meel kasta tuban hadday iyagina waddooyinka tuban yihiin ka warran oo ay gawaadhida dhacayaan? Horta cidda dhacday gaadhiga waa kaa mid Habar Yoonis iyo Garxajis baanu sheegayaa iyo Urursuge ama Muuse Ismaaciil, midna Dhulbahantaan leeyahay. Haddaan ta Dhulbahante ku horreeyo, waxa weeye waxaan leeyahay waar nin qaawani nin qaawan ma dhaco. Annaga Garxajis baana la yidhaahdaa, Habar Yoonis baanana la yidhaahdaa. Waxa weeye gebigii waxaan tirsanaa gaadhiga Urursuge, saddex gaadhi oo kale oo Xirsi Cismaan leeyihiin, saddex gaadhi oo kale oo Dhulbahanta leedahay, saddex gaadhi oo Isxaaq leeyahay, afar gaadhi oo Muuse Cabdallah, dhowr ugaadh Cumara. Waxaasaan isku geygeysanaa, ma fahanteen? Cantiilayaal ma nihina, sidiinaanu nahay, ma garatay? Haddaa geel dhaqataa, anaguna geel baanu dhaqanaa. Annagiibaa gaari gaari ugey ku jirna. So waxaa garateen ma aha. Malaa waxaa istiraadeen nimankii madaxtooyadii bay galeen, waxa weeye lacag bay heleen. Laakiin waxaa idiin sheegaynaa baldoorka waxa weeye 2 sano iyo 3 sano iyo markaanu ku jirno markaa waynu isdhici karnaa. Laakiin hadda wallaahi bilaahi tollahi zero baanu nahay. Inaadeerayaalow, iska daa gaari aa qaadataan. War haddaa rufuc sonkora, rufucda waxaa la yidhaha haafka barhkii baan u aqaana anigu.
Haddaynu kala lahjadnay, iyagaa sii fasiran doona. Waa haafka barhkii. Haddaa furtaan rufuc sonkora, haddaa furtaan, walaalow, annaga kama soo kacayno. Iska daa gaari aa qaadataan, iska daa sonkorta saaran aa qaadataan iyo daqiiqda iyo baastada saaran iyo waxa weeye waxyaabaha saaran. Waar annaga xataa haddaad sonkor gelkeed furtaan, haddaad waxa weeye kartoon sonkor, kartoon baasta aa furtaan oo aad kala baxdaan kiilo, annaga weyn, annaga waxa weeye meel baa na go'aysaa. Walaalayaalow, nin qaawani nin qaawan ma dhaco. Gawaadhidiinu waxay taagan yihiin haradigooda, haradigeedaanu degannahay, Gaashaam iyo Daroor, Hargeysa iyo Berbera. Waxa weeye waddooyinka iyagaasoo dhan, Ceerigaabo, Oog, waxa weeye dhulka yaga, waxa weeye meelka Darar Weyne, meel kasta oonu degannahay gawaadhidiina waa marayaan. Walaalayaalow, annaguna gawaadhidiina aanu dhacno, idinkuna nadaaya. Xeer rag ma aha, laakiin xeerka raggii waxa weeye haddaa gaajootaan, huwanna waa laisku keen odhan jire. Waxa weeye waanu idin caawin doonaa oo waxa weeye tolkii walaali waxaa la yidhi gacmaha isaga hiishaan. Caadi baanu waxa weeye waxaanu hayno, waxaanu cunaynaa nala qaybsan kartaan, laakiin laba ninoo isdhici kara ma nihin. Waxaynu nahay nin qaawan oo hadda waxa weeye xukunku helay iyo nin qaawan oo hadda Laascaanoo taagan, labadaasaan kala nahay. Nin qaawanna nin qaawan ma dhaco. Inaadeerayaalow, gaadhigaa noo soo celiya. Gaadhigaa waxa iskale Urusugaa iskale. Urusuga waa garanaysaana, waana wada degantihiin. Gebigoodaba gaadhigaa iyo dhowr gaadhoo kale leeyihiin. Walaalow, yaynaa isku qabsan, yaynaa isku ceeboobin. Annagu dhiiggiina dooni mayno, maalkiina dooni mayno, waxa weeye wax kale idinkama rabno, hanti idinkamaanaa dhicin. Guryihiinnii waxa weeye Ceerigaabo way idin qufulan yihiin, waa idin sidii gaarhka waxa weeye gaar baa ilaaliya, lacagta annagaa bixina. Walaalayaalow, hana dhicina, anna yaanaa islaynin, yaanaa hooyooyinkiin iyo waxa weeye dadkiina yaanaa idinka agoontimayn, yaanaa carruur idinka layn, annagana carruur hanaga laynina, yaynaa islaynin. Carruurteenu waxay noo bartaan, aynu kala nabad gallo. Labada wan baa kolba isku soo booda, xoole ma nihin. Walaalayaalow, xoolaha yagaa dhacdeen, annagiibaa waxa weeye yaabane, xoolaha yagaa noo soo celiya. Horta intaasaan Dhulbahanta ley, luuqadaasaan kula hadlaya. Waxay xoolihiinu way ku nabad galaan carriga yaga, ee xoolaha iyagu ha ku nabad galaan carrigiina. Weliba gaadhigan waxaa ka dhacdeen carri Warsangeli. Xoolaha iyagu waa inay ku nabad galaan Laascaanood iyo Xudun, Taleex ilaa iyo Garowe way ku nabad galaan, because xoolihiinuba way ku nabad galaan Burco iyo Berbera iyo Hargeysa oo aanu fadhino oo aanu degannahay, way ku nabad galaan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, intaynaa curada iska laynin oo aynaa islaynin, gawaadhidayada noo, gaadhigayga noo soo celiya oo hantida saare noo soo celiya. Oo haddaa sonkor furteen, walaalayaalow, sonkortii intaad soo buuxisaan oo aad noo afka nooga soo xidhaan, gaadhigayga noo soo celiya. Intaasaa horta Dhulbahanta leeyahay. Garxajis iyo Habar Yoonisna mid baan leeyahay: haddii nimankaasi 48 saacadood ay gaadhigaa ku soo celin waayaan, isagoo waxa weeye naashnaashan oo waxa weeye dhammaystiran, meel kastaa joogtaa, kiina Gaashaamo jooga, kiina Haradigeed jooga, kiina Ood Weyne jooga, kiina Hargeysa jooga, kiina Berbere jooga, kiina Burco jooga, kiina Ceerigaabo jooga, kiina Oog jooga, waa idiin xalaal xoolaha Dhulbahante, waa idiin xalaal. Ilaahay idin weydiin maayo, waa idiin xalaal. Anigu dhiiggalaydan odhan maayo oo dila odhan maayo qofka wata, laakiin xoolaha saaran iyo gaadhigaba waa idiin xalaal. 48 saacadood hadduu gaadhigaasi maqnaado, waa idiin xalaal. Waa mar kale aan idinku celiyo, waa idiin xalaal xoolahoodu, waa idiin xalaal. Ka jooga Gaashaamo waa inaad soo sheegtaa gaadhiga halkaa soo socday Dhulbahante. Ka Daroor jooga waa inaad soo sheegtaa gaadhiga Dhulbahante halkaa maraya. Ka Burco ku arkaa waa inaad soo sheegtaa. Waa in gaadhiga Dhulbahante leeyi meel kastuu marayo waa inoo xalaal. Waa inaan gacan libaax geysanaa, waa sida ama goof. Weliba nimanka Urusuga la idhaahdo ee gaadhiga iska leh, uma malaynayaba inay xataa 14 saacadood sugi karaan. Adeerow Dhulbahantow, aa kala nabadgallo, aanu idin nabadgelino, annaguna na nabadgeliya. Xoolihiina aan idin nabadgelino, xoolahayaga noo nabadgeliya. Gaadhigaana nimankaasay naga gaxaystay, sidaasaanay gaadhigaa ku haystaan. Gaadhigaasina waa intaa, jawaabtiisuna waa intaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi.